Waxaa soo kordhaya tirada madaxweynayaasha loo dooranayo maamul goboleedka Jubbaland tan iyo markii toddobaadkii hore ay ka qabsoontay magaalada Kismaayo doorasho hal maalin laba madaxweyne ku soo baxeen ee dowladda federaalka iyo beesha caalamka ay diideen inay aqoonsadaan natiijadeeda. Wixii markaa ka dambeeyey waxaa soo ifbaxayay siyaasiyiin ka soo jeeda Jubbaland oo mid walba warbaahinta la wadaagaya in loo doortay madaxweyne. Xasan Ibraahim Xasan waa mid ka mid ah siyaasiyiinta ku sugan magaalada Kismaayo, waxaana uu shaaciyey inuu yahay madaxweynaha aqlabiyadda shacabka maamulka Jubbaland ee u imadeen in uu samata bixiyo bulshada Jubbaland kadib doorashadiisii. Waxa uu warbaahinta kula hadlay goobtii lagu doortay oo ah magaalada Kismaayo.
Alxamdulilah wasanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta oo bishu ay tahay 25-kii bishii Agost ama bishii sideedaad, waxaan halkaan isugu nimi in la doorto shaksi hogaamiye ah, shaksigiina Ilaahay nasiibkiisii ka dhigay Xasan Ibraahim Xasan oo aniga ah. Ergadii iyo dadkii doortay, kuwii soo jeedinta lahaa, kuwii aan dooran iyo kuwii doortay intaba waa u hambalyanaya. Hambalyo kadib, waxaan insha Allah aan ballanqaadayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, codsigiinnii soo jeedintii ahaa oo ahaa in maamul wanaag iyo cadaalad iyo sinaan iyo horumar, Ilaahay idinkiis waa idinka ballanqaadayaa inaan eex iyo dhibaatooyinka hore u jiri jirin inaana jirin, insha Allah billahi kariim.
Waxa uu Xasan Ibraahim Xasan ka hadlay siyaasaddiisa ku aadan la shaqaynta dowladda dhexe haddii ay u ansaxdo doorashadiisa uu sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland.
Dowladda dhexe iyo caalamkaba in aan ula shaqayno sida shuruucda dalka ay ogoshahay, annagoo marayna shuruucda dalka, insha Allah billahi kariim. Ma dhici doonto in la yidhaahdo dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta ani la ii doortay in dib dambe u dhacdo wuxuu jiraa meel hebla. Waa goostay dawladdii, waan ka goostay laaqaadkayga. Calan kale ma samaysan karno, dawlad kale ma yeelan karno. Waxaan la shaqayn doonnaa, insha Allah billahi kariim, sida shuruucduba ay qabto dawladda dhexe ee federaalka, insha Allah billahi kariim. Waxaan kale idinka ballanqaadayaa, Ilaahay idinkiisii, in aan isqabsi dhicin. Wasiirro aad idinku gacmihiini ku soo qorateen, aad soo doorateen, inaan si degdega idinku magacaabo, Ilaahay idinkiis. Waxaan kaleeto caalamka ka codsanayaa oo dawladda dhexe ka codsanayaa inay nala shaqeeyaan sida ay tahay, noola shaqeeyaan. Wixii aan muxuu ahaay Ilaahay baytiisi tahay ee aan shuruuca ahaynna inaan ka leexanno, wixii dhaqan Soomaaliyeed ahna inaan dhaqno, insha Allah biillaahi kariim, oo aan ku dhaqno dalku rabootinka ummadda iyo Ilaahay wuxuu jideeyey inaan waddada u marno.
Waa madaxweynihii afraad ee loo doorto maamulka Jubbaland ee u warama warbaahinta, balse Xasan Ibraahim Xasan ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee loo doorto Jubbaland, kaasoo u dhashay beelweynta Digil iyo Mirifle.